Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhalinyaro meel ba adduunyada ka joogteen. Runaantii maalaha muuqaal ayaan jeeray, muuqaalka ka hadlaya baasaboor Soomaali laguma imaan karaa. Marka dad badan ayaa ka falceliyey, balse maanta muuqaalkan aad uu dheer yahay. Waxaan rabaa inaan muhiimadda aan ka hadlo iyo waxyaalaha aad samayn karto sifo aad u apply gareyso B2 visa, booqasho sida Mareykanka ugu imaato. Marka muuqaalkan videoga soo dheer waxaa YouTube-ka kalida, YouTube-kayga ka daawo fadlan. Marka arrinta horta waa haa, 100% waa lagu imaan karaa, laakiin waa inaad processki marto waaye, aad riyada aad Mareykanka leedahay inaad ka dhabayso sifo aad u imaato, booqasho u imaato. Okay, booqashada lagu imaan doono waxaa kamid ah B2 tourist, waxaa kamid ah tourist, dalxiis, vacation, oo adiga vacation haddaa u aado, holiday haddii aa u aado adiga waaye, vacation waa imaan karaa. Visit with friends or relative, haddii qaraabadaada mise saaxiibkaada booqanaysa waa lagu imaan karaa. Medical treatment, xag caafimaad haddii aad u aado waad u aadi kartaa. Participation in social event, haddii dhacdooyin xagga hay'ade ka dhacayaan oo meesha Maraykan joogaan, sida Xasan Top uu ku imaada camal, haddaad ka qaybgal rabto oo lagu invite gareeyo, lagu waczumo, ayagana waad ka qaybgali kartaa, waa imaan kartaa. Marka waxaan dhan waxaa lagu imaan karaa B2 visa. B2 visa waxaa waaye waa visa oo dalxiis dan immigration waaye, Mareykanka kuma saabno. Marka dalxiis ahaan aad Mareykanka u imaanaysaa, booqasho ahaan, qaraabo ahaan. Haddii rabto Mareykanka xitaa nolosha guud inaad wax ka ogaato, waa imaan kartaa, balse shuruudahan ayaa sameynaysa si aad u imaato. Marka waa inaad la dhegeysta. Dadka badanaa maskaxdooda waa yartahay, ayagoo qoraxda ku leeda la dhale. Marka waxa aan sheegay informationka si fiican uma dhegeysanayaan, luuqa ay soo gelayaan su'aalo aan maskaxdeyda ka weyn iyo waxaan micno lahayn iyo waxaan hore u sheegay amaanta inay usoo celcelin lahayn. Marka waxaas haddaba maskaxda fur. Midda koowaad, waxaa u baahan tahay inaad websiteka dowladda gal. Websiteka meeshan soo dhigi doonaa, meesha bio, meesha sawirka uu saaran yahay TikToka aan soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Commentiga haddii lasoo dhigo waa dhow, click ma dhigi kartid, ma gelaysid. Commentigana waan soo dhigi doonaa oo ii sheegay isagana YouTube-ka. Marka meeshaas ka fiiri website-ka. Step one, talaabada koowaad, website-ka galaysaa. Okay, step two, waxaa sameynaysaa pay application fee waay. Applicationka fee bixinaysa waa iska $160, wax saa u badan waaye. Midda kale, applicationka fee waxaa waaye mar haddaad bixiso uu kaa gubto. Haddii interview ku dhacday oo lagu siin waayo fiisaha booqashada Mareykanka ku imaanaysa oo lagu diido, oo interview marka laga qaada lagu diido, saas uu kaa gubtay, lacagta waa gubatay. 160 wax saa u weyn ma ahan. Step three waxaa waaye passport photo. Waa inaad diyaarsataa passport photo, passport half ahoo halaan qoorta oo dhow fiisaha, oo markii macnaha aad applicationka aad buuxinaysa fiisaha oo la rabo in lagu dhijiyo, waa inaad diyaarsataa. Okay, step four waxaa waaye complete DS 160 application. Marka applicationkana buuxin, marka website-ka markaad gasho DS 160 application aad buuxinaysaa. Step five waxaa waaye, okay, print out DS application. Marka applicationka inaad buuxiso, inaad lacagta bixisay, confirmation, marka wax walba dhamaysa, confirmation number iyo wuxuu ku siinaya iyo caddeynta in la imaato interviewga. Marka inaad la soo baxdo waa print la soo dhado. Step six, schedule your interview. Kadibna interview ayaad ballan qabsanaysaa. Sida interview ku mar lahayd, meesha safaaradda ku taalo Soomaaliya ayaad tegaysaa, interview aad online ka qabsanaysaa. Meel alle meesha meel walba aad ka joogto dunida, meeshaas ayaad macnaha aad ballan ka qabsanaysaa, interview laga qaada. Interview aad ku guuleysato, waad imaan kartaa Mareykanka. Qaabka aan soo sheegay ku imaan kartaa. Marka waa billahi tawfiiq. Marka haddii applicationka haddii adiga ka siin dad oo computer haysto, waxyaalahan tigidyada iyo fiisooyinka u xilsaaran iga caawiya dheh. Don't do by yourself, because haddii kale qalad iyo waxyaala badan aa sameynaysaa, ha sameynaysaas. Marka intaasaa rabaa in nila wadaago arrintan. I have verified it's not something oo aan ma ahan ishin beenbeen mise qoota qoota iyo mise view aan ku raadsanayo ma aniga waxayga tus itaabsiya waa. It's clear, it's obvious and it's verified, and I went to the government website and it has been verified. It's clear and all the procedure that I have been told you right now aad maraysaa. Marka fadlan muuqaalka meel dheer gaarsiiya walaalahaada u baahan informationkan. Information age ayaan joognaa, la wadaag. YouTube-keena subscribe saar, muuqaalkan meel dheer la gaarsiiyo insha Allah. Haddii rabto group 5-ka, haddii rabto qaabka Mareykanka loogu imaado tourist, dalxiis ahaan, haddii rabto qaabka Mareykanka loo imaado sida bakti nasiibka iyo waxyaalo iyo education purpose, waxyaalo badan oo waxbarashada dalka inuu imaado, fursado badan oo unlimited ayaa jira. Dadki ma fahansano, laakiin ana nolosheeda u hore inaan nii fahansiiyo. Aniga ayaan bahashaan soo waxyaalihii soo maray aan dareemaya information la'aanta, wax systemkan buraaqadan oo jirto iyo fursadahan oo immigrationka Mareykanka loogu imaan kara aan fahansanin, laakiin anaa fahmay. Waxaan igu qaadatay dhowr sano.
Inaan fahmo experience anaa leh. Ani I'm not a lawyer, but I have experience, waayo aragnimo ayaan leeyahay immigration soo u shaqeeyo, opportunity-ga, qaabka faraha badan oo dibadejin lagu heli karo iyo waxyaalo badan. Marka muuqaalka meel dheer gaarsiiya, asxaabta la wadaag fadlan. Wixii su-aal aad qabtana hadda aan ka jawaabo, fadlan luuqa ha iisoo gal, ha jawaaba, ha i weydin. Marka su-aal guud hadaa hayso, had laga bilaabo commentiga ku jawaab su-aal haddii adiga oo guud dadka dhan ka wada faa'iidaystaan. Wabillahi tawfiiq.